Yaa ku soo wacay oo kuu hanjabay? Noo sheeg. Yaa ku qasbay?
UN-ka.
Markii lagu qasbay inuu uu DNA da laga qaaday, muxuu ku yidhi marka? Markaas maxaa markii ay ku caddaatay, muxuu ku yidhi?
Mar ay arrintu faraha ka baxday ayuu ku soo waco gabadha arrinteeda lagu daba jiray.
Cunugayga oo laisku sibir waaye, laga fogaaday dhibkaasoo dhan, magdhabkaas le hana siiyaano, wax kalaa ka rabna ma lahan.
Uu gacma soo dhow madaxweyne. Yaa ku qasbay?
UN-ka.
Okay, markii lagu qasbay inuu uu DNA da laga qaaday, muxuu ku yidhi marka? Markaas maxaa markii ay ku caddaatay, muxuu ku yidhi?
Waxba mausan dhihin.
Haye.
Raali noqo xataa ma dhihin. Hooyadeeda waa laisla hadlay, like anaa wax walba sameynaayo, waa guursanaya hadeertaan, soo ani guur marabiyaa dhaa, already sharaftii sumcadda way dhamaatay.
Waaya, okay, gabadh Abgaalo Hollandheeraha tahay ee Hawiyihii meesha deganaa iyo Abgaalkii maxay ku siiyeen?
Cid wax ii qabatay iyo cid isoo booqataa way yaraatee ma lahan.
Lisu markaan mar. Waaya. Arrimaheenna waa arrimaheenna. Dadka aan daawanno, Axmed Cabdullaahi Siyaad $20 kuu soo diray. Axmed Cabdullaahi Siyaad telefonkii $20 kugu soo diray. Waayahay, waxaan rabaa inta aynu ka 500,000 aan gaaraynaa, dadka hala soo cesho. Soy soo qabo Kamaal iyo dad shaqadii la wada soo qabo iyo Maxamed Daa'uud iyo waxaan rabaa nambarkayga 55 56 56 00 inaad soo qortaan. Sidoo kale seelaha Mahad Cabdixakiin, waxaan rabaa 10 qof oo min $100 noogu dirta seelahaas. 10 qof oo min $100 Ilaahay dartii. Raxmaan raxiim faatax Gurceel soo celi soo sooy dadkaa tuurtuuri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahu Rabbiyow, dadkii la baxay sadaqada ee gabadhaasi caawiy, Ilaahu Rabbiyow waxay ku farxaan sii saacadaha soo socda.
Aamiin.
Ilaahu Rabbiyow waalidka gaarsii. Ilaahu Rabbiyow sixirka iyo sharta Ilaahu uga xijaab. Ilaahu Rabbiyow dadkii masaakiin miskiintaas caawiyey iyo cunugeeda yarkaa, Ilaahu Rabbiyow waxay ku farxaan sii. Ilaahu Rabbiyow waxay ku farxaan sii. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow cimri dheer iyo caafimaad ku sii. Ilaahu Rabbiyow qof waa mayeeraan wey.
Xoolahooda u barakee.
Ilaahu maalkuu barakee. Ilaahu maalkuu barakee. Waxaa la hubaa qofkii 100 bixisay yaa Ilaahu Rabbiyow waalidkood gaarsiiye. Qofka waalidka dhintay Ilaahu waalidkeed gaarsii. Ilaahu qofkii muraad leh muraadkeeda u sahal. Waxaa la hubaa
Daahiro, shaashada sida kale ka dhig, saan waxoogaa madaxay noqonaya, sida aad caadigeeda ka dhig. Hani sharafna soo qabta ayada.
Waxaa la hubaa qofkii sadaqa la baxday, waxaa la hubaa sayfuna, maasha Allah, waxaa la hubaa inay wax weyn ay helayso oo Ilaahay ugu bedelayo. Qof kastoo wax laga dhiga big issue, dowladda Soomaaliya ceebay ku tahay, qabiilka Hawiyuhuna ceebay ku tahay.
Meydadkan liida ay daadsan yihiin, meydadkan liida ay daadsan yihiin gabarna ah.
Naaga isdagaalay, dhoocole isqabsada madaxa in la yidhaahdo waxbaa laga qabaa. Dowladdaas cays, dowladda naagaha goorma isdagaal, naaga isdagaal, naage aawo qabiilkooda, odayaasha dhaqanka baa la dhaho gabdhaha kale xalista 6 bilaa ayaan ku xukunnay. Waa saas moogta dowladda lagu sheegay.
6 bilood aa Sihaam Tahliil lagu xukumay xero dhan oo dumar ah. Wallaahi dowlad inaysan taas la oran karin, taa waa in laga mudaharaadaa.
Waa iscaynayaan dowladdii naagaha xukumi jirta, dowladda Catoosh yara xirtama, dowladda Catoosh ba wax la xiraa, muxuu Catoosh la maqan yahay?
Hadda Catoosh ma xiran yaha?
War waa dad, war waaba dictator dadka afka qabanaye.
Maya, Catoosh waxaa u malaynaa lugta jikinka lagu haystaa, lugta jikinka fahantay, dowladda waxay rabtaa inay ku cunto.
No, lugta no, lugta chickenka laguma haysto. Midda
lugta jikinka ku haystaan ilaa ku cunaan rabanaa.
Ma mid jareera maaragta oo daba weyn oo meelaha aroos baadhayaashii lagu qabtay hoteelada tagta.
Waa uu dhaqan xumaay. Naagtiina ma lala xirin ninkaas?
Naagtii foorarsanaysa oo dabada weyneed waayo oo sida strip club u niikinaysa, taasaa lagu xiray.
Ayadana ma la xirahe, ayadana ma la xirin. Reer Muqdisho waa iska fooqan yihiin,
Labadoodaba waa la isla xiray, labadooda waa la isla xiray, labadooda waa la isla. Naagta daba weyn ay leedahay way foorarsataa mar walba, inay strip club joogto camal ay ka dhigtay.
Xamarayna.
Gabadhii soo qabta, gabadha soo qabto.
Gabadha waata ubax soo tuuraysa, Daahir, aniga bareefada iga sheegaya soo qabta, waata ubax soo tuuraysa, Garaan ugu qoran tahay.
Aawhe, ma arkin.
Ku soo celi Garaan habare, waatana mujidid qofka ku qoran.
Ay, gabadha aawhe?
Way saarantaa, Daahir, way saarantaa. Kaamirada furo dhinaca.
Ayatullahigana inuu iskala bixi doona u dhowdahay maadaama caawa xaaladda
Waayahay, gabadhii waxay haysataa 448,000. Maxaa ka dhiman? Afar diyaarada hal libaax.
Malintaan 500 aheed, ah, 500 aheed, ah, maasha Allah.
Kaamirada furo.
Cabdullaahi la wareega hadda, Cabdullaahi la wareegaayo.
Aye, iyo baro xarfo, baro xarfi iyo Cabdullaahi dhamaystira, intaas idinka la wareega.
Cabdullaahi Ibraahim dhamaystir sidoo ahaa la wareega idinka.
Heeskii maan u shidaa?
Haa.
Hadda ilaahayna markaati kuya, adna markaatiya ka taa in badan inaan baraafatka kula tacaala, laakiin tabaraa ay darisa, ma garta?
Waa ogaa abow, dhib ma lahan. Soo maanta qornad in lay caawiyo. Aniga ma rabin waxaan dhan inaa sameeyo, laakiin danta ii keentay.
Maya, in adeer guuleyso. Waxaasa qofku intaas 2022-dii aheeday, marka guuleyso, ilaahayna culeyska kaa dulqaado.
Soy, xalay waxaan la yaabaa kiiskii xalay maxkamadda yaallay. Hoos baan jooga ka wari, wallahi waa yaaba. Arrintii Cabdullaahi Yare iyo Kashita Boyna waa joogeen. Arrintaas arrin adag ay ahayd.
Kuwiisoosa xala markay tahay furiinka macnaha hadda hala maqalsiy, ana waa gariira, maanta kuwiisoosa ma naxdo, walaa ma naxdo.
Odaga hoos inkastoon ka joogay oo arrimaha arrimo Mudulood iyo Hiraab ay ahaayeen, laakiin arrin aad iyo aad ay igu daran Dalaqdam iyo ayadii markii la isku keenay, asagii iyo TC wixii dhammaa, xaaladdii waxay ahayd. Laakiin maxkamadda Dalaqdam ninkii markii waa dhaqday, si fiican bay samaysay. Kuwiisoosa laftigeeda meeg bay qaadanaysa, waa arkayay.
Maya, Cabdullaahi baraaca ka dhaaf, Cabdullaahi aa u socotaa, anigu waa ku fahansanahay.
Maya, Cabdullaahi waa saaxiibkay, wallahi.
Sheekadaasi xalay ahayd habeen
Cabdullaahi waa saaxiibkay.
Waa laangaab mugtahay.
Baraaca jooji.
Waa laangaab. Habeen hore inta kaftankii yarkaayo ilaa hadda gocanaya.
Maya, Cabdullaahi fiiri.
Wixii kaftankii qaraaxadii xalay ahayd wixii tagay waa
Aniga adiga kaftanka saaxiibtinimo ka dhaxaysa naga dhaxaysee, anigu kaftankiina niyaddayda kuma jiro. Kaftanka siyaasad buu ku saabsanaa, waad ogeed dadkii meesha Soomaaliya meesha waxaynaysay.
Daahir hadlooyo sug Cabdiriyalo Daahir hadlooyo.
Taas ma jirto.
Almar isug, almar isug, aan ninka noo waco hawshii aan gabadha meeqa boqolaan dhahnaa, biilka meeqa boqolaan ku xukunnaa?
500, Daahiro.
Maya, Daahir, afar boqol afar boqol afar boqol iyo konton ilaa 500.
Malaysia wixiisa waa qaali haddaysan ka badneen. No, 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 450 maaha, cunug 350.
Arrinta Cabdullaahi u daaya.
Haye, bool tuur, Daahiro, bool tuur, bool tuur.
Bool baa loo tuuray adaar, bool u tuur ummadda waxay ugu codayso.
Su Kumentiga xidhay, kumentiga nafsiya sug, laakiin anigu 500 iyo wax ka dheeriya anuu codeeyey because ilmo yaroo haysataa.
Gabadha xaggee joogtaa? Meeshay joogtaa lagu qiimeyn karaa?
Malaysia waa Malaysia bowe.
Barano Barano Ayatollah inaadeer waxaa Malaysia joogtaa gabadha.
Malaysia qaali waa.
Barano haddana banaanka, Barano banaanka laga soo qaaday cunugeeda, banaanka laga soo qaada banaanka. Ninkii cunuga dhala dabaqu degaya ka warne.
2000 dabaq uu degan yahay, xataa securityka alfeedhana albaabkiisa looga galaa, ka war.
Ma isqabaan?
Okay, waayahay.
Tuur marka boolka.
Uu furay gabadha.
Hadda ma isfuray mise waa hore?
May, waa hore, 3 sano, 4 sano, 3 sano ka hor meel gabadha uu furay.
Gabadha waxaaba ka daranba cunugu waa lagu qala gabadha. Dumarka marka ilmaha lagu qalo, haddii stress yar oo calooshooda hadday makiino taabataa la yidhi, dumarka waaliyuu ku sugan yahay, dadku ma oga.
Qosolka waxaa weeye 500 la siiyo, ooyintana 400. Qosolka 500, ooyintana 400. Qosolka 500, ooyintana 400.
Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka taabta.
Meeshaan maxkamad weeye, dadku
Wax walba waa qaali, nolosha waa qaali, biyaha waa qaali.
Sug, Asad Xajiyan wacayaa. Waxaan waxaa wada jadintar maaragtay dad nasaba ma ah. Ilaaha
Ilma xaajo, ilma xaajo.
Wuu ku dhegaysanayaa, hoos buu fadhiyaa, wuu ku dhegaysanayaa.
Waa run oo qofkii Malaysia ugu tago YouTuber xataa way u diideen inuu wax duubto, ka war.
Ilma xaajo, qolka waad joogtaan, waa dhegaysanaysaan. Fallaari gilgilasho kaagama harto. Hawshaan inaad biilka iska bixisaan oo aad gabadhana hawshaas si hoose u dhammaysataan ayay ku fiican tahay. Sii fogaanin, laydinkaga hari maayo moogta. Meeshaan waa bariya bulshada. Sawirka guud aad baraha bulshada ka bixinaysaan iyo nolosha gudaha waa kala difference waay. Marka ilma xaajow, gagabanina gabadhiina iyo ilmihiina hagaajista.
Okay, naga anaa iidan ka wareysaa, iska dhafay, iidan ka wareysanaya. Okay, isugu.
Hadda gabadhii ay tii la dulmiyaa waxaa la rabaa blackmail in lagu sameeyo, la yidhahdo ma hadli karti naayaa gabar gabar.
Waxaan qabiil lagu wada ahaan maayo.
Meeshaan saan qabiilnimona ma aha, sharafna ma aha. Ilaah runta ku jecel dadka saanna qabiilna lama sheega karaanba. Qof ilmihiisa u dayacaya oo wallahi dhaqanka Daaroodkan yeelanay, wallaahi Hawiyow, dhaqanka Daaroodkan yeelanay.
Niyo Daarood leyna Daarood habeen kasta meeshaan oday madaxu caddaaday iyo gabar iyo waxaa soo fadhiya. Niyo waa waalateen Hawiyo.
Raacaya fiiradi.
Wallaahi maya, aniga hadda niyadda waxaan iska dhahay Daahir aan hadlin reerkii ma waasheen.
Intaa waa tabaraac.
Ay waa qacay qaac intaa nagu kala wado.
Waa ka gaarsiinaya miya awow? Laa, caadi ma. Cabdiriyal caadi maaha.
Way daawanayaan kulligood, way daawanayaan. Asad Xaaji way daawanayaa.
Adiga Daahir, gabadha barnaamijkeeda intaan la bilaabin uu ninka stop garay uu kuu soo wacay, lexjeclo kale kuuma soo wiciniyo. Mar ay arrintu faraha ka baxday ayuu ku soo waco gabadha arrinteeda lagu daba jiray.
Ka soo bax muudka. Yaa ku soo wacay oo kuu hanjabay? Noo sheeg.
Gabdho.
Gabdhaha yaa yihiin, ma taqaanaa?
Ma aqaani, weligeyna ma arkin.
Maxay ku dhaheen?
Waayiga afaarahaas u gashay maxaabaa camal oo uga hadashay.
Haye.
Ma isla Malaysia kuwa sugan baa lambarka kaa waceen mase Soomaaliya kaa soo wacaya?
Lambar oo maxaa jira computer camal oo la isku soo wici karo oo app oo lasoo degsanayo.
Ah, WhatsApp call.
Google-ka waa, Google-ka waa, haa, Google-ka waa, haa.
Koolka, koolka, koolka.
WhatsApp Google-ka.
So qof Australia jooga camal iskaaga dhahaan, qof Maraykan jooga camal, saasaa lagu soo wici karaa, no number eh oo ku celin karin.
Haye.
Gabdhihii la joogay buu isticmaalayaa miya? Wax la duduubaya.
Laga yaabaa ana codkooda makaseen, deetana waa ku damiyey. Maleeshiya sharcigaa ka jiro, qof wax ma isku yeeli karto.
Abay, hal mid
Mana haddaa meel ku maqnaadana ayaga xaggooda ku maqanaa laysoo
Cabdullaahi, laakiin reerkan waxbaan ku arka nimankan cadcadka oo jooga Asad Xaajiyo Nikle uu hogaamiyo. Qofkii Soomaaliya u taga, hadduu youtuber yahay, hadduu maxay u abiyuusaan meesha? Ayaga ma keligood iskale, ma ayaga u badan communityga? See wax u jira Malaysia meesha la yidhaahdo?
Maye, usug bal dadka. Mee maqlays?
War waxaas waa Noqon fiiro badan oo qofka ka qaadi karaa male, ilaa daga baqaayo.
Mee maqlaysaa Ikrani? Ikrani, mee maqlaysaa inaad?
4 sano inaa arrintan ka hadlana waa ku dhahay soo bootay dadka u igsiina, ilaa hadda bootay ka u igsiina waan.
Maya, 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 feeli waxaas ha ka baqin, warkooda iska dhaaf, cid wax kaa qaadi karta male. Meeshu sharcigay leedahay, wadanka sharci uu leeyahay, adi fulaynimada iska dhaaf.
Ikraan yee tahay?
Sidee naagland dheeraa u nolow, maxaa qaldan?
Yee tahay? Ikraan?
Yaa wax kaa qaadi kara?
Abgal miya?
Haa, war Ayatullah, waa ku salaamay.
Cabdullahi Yar, aad baan ku salaamsaa. Iyadoo Abgal miya gabadha?
Oo ku hambalyaynaya, xalay ma joogin xafladaadii, mana iisoo sheegin.
Golokafuul ayaad, golokafuul. Iyada dhanaa iska golokafuul ayaad saaxiib.
Laandheer, laandheer, maxaa waa laandheer sida horta u jecel qabiilada Soomaali dhan qofkaa harta ma jirin.
Daahiro, bro runtuu sheegaa mogtahay. Brona xataa laba famil isku dhegan yihiin, bahasha qaabkeeta u dhigaa, waxa shaqadiisa maahan. Ha, laba qabiil isku dhegan, wuxuu leeyahay ciddaas ciddaas waxaas ku fiican yihiin, ciddaan waxaas ku xun yihiin.
Marka Igraanay, berito ayaan ku soo laabanaynaa.
Gabadha Ikraan.
Hadda aan ku fasaxno tartiibkaaga, lacagtaada kala bax akoonka, gurigaaga kiriiso. Markaas bil walba intaa imaanaysaa 5 bilood intaan shaqa abuurkaaga samayhayno, shanta bilood halkaana biilka lagaa siinaya hadduu isaga ku sii waayo. Ma fahamti?
May Dairow, wadanku soo sharci ma laha. Fiiri, wadanka joogto soo sharci ma laha. Dee siisa maxkamad baaba uga xukumaysaba biilkeeda iyo cunuga biilkiisa iyo wax walba u dhamaystiraysa, soomaa? Waa in loo caawin waay.
Ha, laakiin horta marka hore waxaan rabnaa ina inta aan 5 bilood iyo cunugeeda aan ka biilno, 5 bilood inta ka dhiman, $500 inaa meeshaan looga aruursho, ma fahamti? Bil walba.
Maya, mideeda kale dad qofkan aaminsan cid waxba kama qaadayso, wadan sharci leh intuu gabar ilmo uga dhalay ku dayacaya, dee sharcigaa uga xukumayaba waa in maxkamad lala adeegsada sharciga uga qaada hadduu aaminsan yahay.
Gabadhu un waxqabad u baahan tahay. Ani waxaan jeclaa mogta wax la qabtay ma jecliin. Gabadhu in waxaa la rabaa horta 5 bilood oo sayfa ay soo marto, shantaas bilood YouTube-keeda u kala kaca, YouTube aan furaynaa, ha shaqaysto iyada.
Waa iyada iyo wixii loo qabanaya.
Waxaan kuu sheegayaa hadda maadaama uu soo fadhiistay oo meeshaan ka hadlay, soo mar damba biil iyo awjigiisa in la arkabo mar dambe ma dhacayso, ma fahamtay?
Waxaa ku qasban yahay, fiiri, wuxuu ku qasban yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, Waxay ku qasbayeen reer Xaajiyo oo dhan in ay lacag bixiyaan, ay ku siiyaan lacagta aartay ku qasbayeen. Hadday intaa bixi waayaan, wallahi Soomaali ku dhex jirayaan ee rumayso.
Daahiro, arrin kalaa jirto arrin kalaa jirto Daahiro, gabadha
Hadee waxay siinayaan inta xaqayga iyo inta cunugayga oo laisku sibir waaye laga fogaaday dhibkaasoo dhan, magdhabkaas le hana siiyaano, wax kalaa ka rabna ma lahan. Intaasna anaaba isku filnaanaa, YouTube waa furnaa heera gaara.
Arrin gabadha hadaayo waxay ugu tiri sumcadaydii iyo sharaftaydii uu dilay oo magaaladii dhan aan mari la ahay oo caddeyntiisiina aan keenay inuu cunugu asaga u dhalay oo DNA waraaqadii ku qorneed, magdhow baan uga baahanay tiri xalmarin dhammaantooda ree Xaajiyo.
Waaya, waxaas baa la gelayaa. Marka waa mahadsan tahay. Faatixada horta, faatixada ha loo maray gabadha marka hore inuu Ilaahay u fududeeyo amuuraheeda, xanuunka Ilaahay ka qaado, cunuga Ilaahay u caafiyo. Aan faatixada u marno, dad muslimaan nahay, Ilaahay wuu aqbalaya faatixadeenna. Sidoo kale dadka lacagta bixiyey aan faatixada markale u marno inuu Ilaahay ayaguna.